الحمد لله العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واقتدى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد. باب الاستثناء. هذا midkani باب الاستثناء soo reebashadii ayuu baabu yahay. Wa xuruufu listithnaa'i soo reebashada xuruufteedu 8 sideed xaraf weeyi, sideed weeyi. Wahiya ayaduna ilaa waaye, wakayru waaye, wasiwan waaye, wasuwan waaye, wasawaan waaye, wakhalaa waaye, wacadaa waaye, waxaasaa waaye. Falmustathnaa ka lagu soo reebtay biilaa ilaa lagu soo reebtay yunsabu waa la kordhigay idaa kaana alkalaamu hadalku hadduu yahay taaman mid dhammaystiran muujaban ee la sugay. Naxwu qaama alqowmu qoonkii waa istaagay, ilaa zaydan zayd maahane, wakharaja naasu dadkiyaa baxay ilaa camran camar maahane. Wain kaana alkalaamu hadalku hadduu yahay manfiyan ku la anfiyey taaman oo dhammaystiran jaaza fiihi waxaa ku bannaan albadalu bedel ayaa ku bannaan iyo wanasbu kordhig cala alistithnaa'i istithnimanimo lagu kordhigo, inuu istithna yahay lagu kordhigo. Naxwu maa qaama isma taagin alqowmu qoonkii ilaa zaydun zayd maahane, wa ilaa zaydan zayd maahane. Wain kaana alkalaamu hadalku hadduu yahay naaqisan ku kala dhiman kaana wuxuu ahaanayaa calaa xasabi alcawaamili cawaamisha qadarkeeda ayuu ahaanayaa. Naxwu maa qaama isma taagin ilaa zaydun zayd maahane cid kale isma taagin. Wamaa darabtu ma aanan garaacin ilaa zaydan zayd maahane cid kale ma aanan garaacin. Walmustathnaa wamaa marartu sooma marin ilaa bizaydin zayd maahane cid kale sooma marin. Walmustathnaa ka lagu soo reebtay bikayrin lagu soo reebtay, wasiwan lagu soo reebtay, wasuwan lagu soo reebtay, wasawaain lagu soo reebtay majruurun kaas waa la jari laa gayru wax kale kuma banaano. Walmustathnaa ka lagu soo reebtay bikhalaa lagu soo reebtay, wacadaa lagu soo reebtay, waxaashaa lagu soo reebtay yajuusu waxaa banaan nasbuhu in la kordhigo iyo wajaruhu in la hoos dhigo. Naxwu qaama alqowmu qoonkaa istaagay khalaa zaydan zayd marka laga reebo, wazaydin zayd marka laga reebo, wacadaa camran camar marka laga reebo, wacamrin camar marka laga reebo, waxaashaa bakran bakar marka laga reebo, waxaashaa bakrin bakar marka laga reebo. Baabulistithnaa'i haadaa midkani baabulistithnaa'i istithnahu baabu yahay. Baabulistithnaa'i markaad bilaabay ardayow ogow arkaan saddexaa jirte, sharaxna waa kuu sheegay arkaanta saddexda. Ka koobaad waxaa la yidhaha mustathnaa minhu, midna waxaa la yidhaha aadaatu istithnaai, midna waxaa la yidhaha xuruuf, waxaa la yidhaha almustathnaa, la yidhaha almustathnaa. Kow horta istithnaa waa soo reebasho, mustathnaa waa kii lasoo reebtay, midna waa mustathnaa minhu kii xaggiisa wax laga soo reebtay, midna waa kii wax lagu soo reebto. Waxaa la yidhahaa aadaatul istithnaa'i qalabkii soo reebashada ayaa la yidhaha, qalabkii soo reebashada le. Marka haddaa idhaha qaamal qowmu qoonkaa istaagay ilaa zaydun zaydoon asagu istaagin maahane, alqowmu waa mustathnaa minhu, ilaana waa aadaatul istithnaa'i, mustathnihina ilaa zaydan taas waay. Marka isimka ilaa ka dambeeya mustathnaa la yidhaha, ilaa ka ka horeeyana mustathnaa minhu yaa la yidhaha, ka ilaada lafteedana aadaatul istithnaa'i waay. Soo ma kasin? Intaas markaa ogaatay wuxuu yihi waxuruuful istithnaa'i 8, xuruufta istithnuhu waa sideed. Wuxuu xuruuf wada ma aha, xuruuf maaha, xuruuf wada ma aha ee waxaa loo qaybiyaa xarfun biitifaaqin iyo ismun biitifaaqin iyo ficlun biitifaaqin iyo maa mutaradidun bayna alficliyati walxarfiyati loo qaybiya, saasaa loo qaybiya. Horta koob markaa baabka galay waxaa tidhaahdaa istisna waxaa la yidhaha luqatan alikhraaju aa la yidhaha ama mutlaqu likhraaji, istilaax ahaana waxaa la yidhaha alikhraaju biilaa aw biixda akhawaatiha la yidhaha lishayin lowlaa dalika alikhraaju lakaana daakhilan fima qabla aladaati. Taas markaa ogaatay waxaa ogaataa mustatna arkaantii oo mustatnaa minhu iyo mustatnaa iyo aadaatu istithnaa'i ah. Marka arkaantaas ogaato kitaabka kuu qori doonee iyo tacriifka aad ogaato kabacdi waxaa leedahay xuruuf listithnaa. Horta xuruuf maxaa loogu magacaabay? Xuruuf ilaa xuruuf wada ma ahe, xuruuf ma wada aha. Qayb waa ficil, qaybna waa ism, qaybna mar qaybna waa xaraf, qaybna mar xaraf ay noqotaa, marna ficil ay noqotaa. Maxaa xaraf loogu magacaabay? Isaga asala waa hooyo. Xuruuf Adaat listithnaa iyada hooyo u ah. Likulli adawaatin intafaqa camaluhaa lahaa umu laabudda lahaa min khasaa'isi. Hooyo qalab kasto oo wax isku waafaqay oo isku shaqaa, hooyo iyo nin mas-uulah leeyihin. Ninka mas-uulka iyo hooyadana waxa weeyaan adaad waa inay leedahay khaas, wax khaasa, hooyo wax khaasay leedahay, soo ma jeedi? Laabudda lahaa min khasaa'is, wax khaasa waa laga khasaa'ista waa laga maarmaan. Sidaa daraaddeed marka xuruufaa lagu magacaabay taqliiban laha, wailaa haddii kale fa munqasimata ilaa arbacati aqsaam, afar qayb u qaybsantaa, afar qayb ayay u qaybsantaa. Qaybka koobaad waxaa la yidhaha xarfan biitifaaqana, waa ilaa, iyadaana ugu dhib badan. Iyada fahamta, inta kale waa iska waadix. Ilaa waa ka kaloo wax lagu soo reebtaa waa isman biitifaaqan oo hayru iyo siwan iyo suwan iyo sawaac. Hayru, siwan, suwan, sawaac, afartaasna waa isman biitifaaqan. Layse iyo laa yakuunu ousa sheekhu sheegin, waddamaha kalena ay qori doonaan, waxa waa iyadana waa ficlun biitifaaqin. Khalaa iyo cadaa iyo xashaa shiiku uu sheegayna mar xarfujaray noqdaan, xarfujaray iska noqdaanba. Marka imaagu dhahaya haka xuruufa jari weeye min ila xataa khalaa xashaa cadaa fiican calaa min ruba laama kay waan wataa khalaa xashaa cadaa kusoo daray. Meel kale mugo wuxuu yidhi waxaytu jara fahuma xarfaani kamaa huma ina saba ficlaani uu leeyahy. Waxaytu jara markay wax hoos dhigaan fahuma xarfaani kamaa huma ina saba ficlaani, hadday wax hoos dhigaanna waa laba ficil. Halkaas horta waxaad leedahay qaybtaasna waxaa la yidhaha marna xarafay noqdaan, marna waxay noqdaan ficil, sooma kasin. Waxaa kuugu xiga marka isimka mustathnaha oo bacda ilaa dhaca. Isimka mustathnaha oo bacda ilaa dhaca saddex xaalo leeyahy, saddex xaalo: inay arkaantii saddexda ahayd wada sheegan yihiin, nafyina hore uusan ka gelin, taam muujaba la yidhaha kaas. Markaas taam muujaba aa la yidhaha. Isimka ilaa ka dambeeya markaas in la kordhigaa waajib waay, soo ma kasin? In arkaantii saddexda ahayd wada sheegan yihiin, mustatni iyo mustathnaa minhu iyo adaatu istinaa inay wada sheegan yihiin, kaas maxaa la yidhahdaa? Taam muujab ama taam musbat, nafyina hore uusan ka gelina shardiga iyadana. Waxaa ku xiga in labadiiba wada saddexdiiba rukniba sheegan yihiin, balse hore nafyi ou ka galo oo maa qaama la yidhaha, maa qaama alqawmu ilaa zaydan la dhaho. Isimka ilaa ka dambeeya markaas waxaa kuu banaan inaad ka bedesho mustathnaa minhuga, aad ka bedesho ilaaba aan camal hadlayno, iyo inaad nasbiso, labadaba kuu banaan yihiin. Balse haddii mustathnaha iyo mustathnaa minhugu ay isku nuuc yihiin, waa isla dad ama waa isla dameero ama waa isla geedo, sooma jeedi? Markaas waxaa fiican kordhigaa fiican, markaas waxaa fiican bedelkaa fiican, bedelkaa fiican, bedelka ayaa fiican. Haddaysa isku nooc ahayn oo isimka ilaa ka dambeeyana waa dameer, isimka mustathnaa minhu ilaa ka horeeyana waa dad. Maa qawma alqawma ilaa ximaaran, dameerada waaweyn maahan, waa kala isma taagin aa tiri ilaa ximaaran, kordhigaa fiican markaas, kordhigaa fiican. Xaaladda labaad, afartii saddex rukniba waa sheegan yihiin, mustathnaa minhu, adaatu istithnaai, mustathni waa sheegan yihiin, nafyaasa hore ka galay, magaciisa waxaa la yidhaahdaa taam manfi aa la yidhaha, taamun manfiyun aa la yidhaha, taamun manfiyun aa la yidhaha. Isimka ilaa ka dambeeya waxaa kugu banaan inaad kor dhigto ama inaad waxa weeyaan aadan kor dhigan oo ka bedesho icraabkii midka ilaa ka horeeya ou lahaa inaad raacsiiso, ka bedesho inuu bedel yahana ku nasbiso ilaa aan camal halayo asaqatir. Kaasi waa mid. Midka saddexaad, arkaantii ma wada sheegnay, mustathnaa minhu yaa maqanba, kii wax laga soo reebo lahaa yaa maqan, saa la yeela. Kaas waxaa la yidhaha ta kalaam naaqisaa la yidhaha, kalaam naaqis, kalaam naaqis oo noqonaya, kalaam naaqisa wamay u dhibe ku qalday waa garan taam. Kaas waxaa la yidhaha kalaam naaqisa la yidhaha markaas, kalaam naaqis ilaa mustathnaa minhu yaa markaas aan sheeganayn saa la ilaa horta markaas ka tuur ilaaba markaas waxay qabeen maaha. Isimka ilaa ka dambeeya caamilka ilaa ka horeeya wuxuu rabo alsiya, hadduu faacil rabo faacila wax ka dambeeya faacila laga dhigaa, ilaa wax ka dambeeya. Hadduu mafcuul rabo mafcuula laga dhigi. Hadduu majruur yahay oo macnaha wax ka dambeeya ou rabo majruur hadduu yahana majruur rabana majruur looga dhigo, waa loo dhigi. Kaana calaa xasabil cawaamil noqonaya markaas. Intaasoo rabaa sheekooda kuu sheego horta marka hore. Kabacdi waxaa kuugu xiga isimka lagu soo reebtay hayru iyo siwan iyo suwan iyo sawaa'i. Isimka ilaa hayru iyo siwan iyo suwan ka dambeeya asaga weliga hoos dhig, asaga majruuru laa hayru waa la hoos dhiga, wax kale ma banaano. Ayika saa la yeela ka warran, ayika saa loo shaqla ilan waa ismi.
Iyaka waxaa loo shaqlaa sidii isimka ilaa ka dambeeya loo dhaqmi jiray. Haddii hadalku taam muhbata ou yahay, hayra iyo siwa siwana laleeyahy. Haddii uu yahay taam manfiyo hore nafyi ka galayna, haddii istisnuhu mustatnaha iyo mustatnaa minhu isku nuuc yihiin, xaa fiican? Xaa fiican? Bedelkaa fiican. Hadday kala nuuc yihiinna oo dameer iyo dad kale yihiin, nasbaha fiican, hayruya markaas leedahay. Haddii mustatnaa minhuga uu sheeganayn ka waran, hadalku kalaam naaqisa u yahay oo arkaantii aadaatul istisnaa waa sheegan yahay, mustatnihiina waa sheegan yahay, mustatnaa minhuga yaa maqan, saa la yeela. Markaasna waxaan kaana calaa xasabil cawaamil yaan leenahay oo wixii caamilku rabo aan ka dhigayna. Haddii faacil rabana hayruda faacil aan ka dhigayna, siwanta faacil aan ka dhigayna, siwanta faacil aan ka dhigayna, sawaanta faacil aan ka dhigayna. Hadduu mafcuul rabana mafcuul aan ka dhigayna, hadduu majruur rabana majruur aan ka dhigayna. Kaasna waa ka baxnay. Waxaa kuugu xiga ka lagu soo reebtay isimka ka dambeeya khalaa iyo cadaa iyo xashaa. Kaas waxaan leenahay isagana laba kugu banaan: khalaa iyo cadaa iyo xashaada inaan ficil ka dhigno oon kor dhigno, mafcuul ka dhigno, in la kor dhigo oo mafcuulkii khalaa iyo cadaa iyo xashaa laga dhigo. Haddaa khashaa iyo calaa, xashaa iyo khalaa iyo cadaa haddaan ficilnimo u niyeysano oon ficil ka dhigno, waxaan leenahay isim ka dambeeya mafcuulkoodii waay, faacilkiina damiir mustatir wujuuban waay. Oo waxay kamid tahay meelihii 10-ka ahaay oon kuu soo sheegay wax kamid a noona imaan doona oo hee ay waajib tahay faacilka in la asturo. Satru marfuucin biamrin xutima waduuna yaa mudaaricin wasmayhima wa ficli istithnaai. Soo ma jeed? Wa ficli istithnaai iyo ficilkiisa soo reebashada. Ficil istithnaa la sheegaya khalaa iyo cadaa iyo xashaa waay. Ma socotaa? Markaan ficil ka dhigno, haddaan xarfu jar ka dhignana waa ilaan waa xarafi, ma ogtahay? Isimka ka dambeeya waa majruur, soo ma kasin? Yajuuzu nasbuhu wa jaruhu. Intaas kuu sheegi karaa, war kale meesha kuma jiro. Sheekhu inta uu sheegay intaas waay. Inta ma la fahmi karaa? Ya intaasaan ku laqbeeyo. Baabul istithnaai, istithnihi ayuu baabu yahay. Alistithnaa waa xuruuful istithnaai, soo reebashada xuruufteedu tamaaniyatun sideed weeye. Wahiya sideed: ilaa weeye, wakayru weeye, wasiwan weeye, wasuwan waaye, wasawaan waaye, wakhalaa waaye, wacadaa waaye, waxaasaa xaasaa waaye. Falmustathnaa ka lagu soo reebtay biilaa, ilaa isimka lagu soo reebtay hee yunsabu waa la kordhigaa. Isimka ilaa ka dambeeya waa la kordhigaa. Sheekh allow, goorma? Idaa goortii kaana kalaamu hadalku ou yahay, haddii hadalka ou yahay taaman mid dhamaystiran. Taam maxaa loo jeedaa? Arkaantiyaa sheegan, arkaantiyaa sheegan, mustatnihi mustatnaa minhu waa sheegay. Muujaban oo la sugay oo muhbata maxaa loo jeedaa? Muujaban nafyi hore kama gelina loo jeedaa, soo ma jeedi? Naxw waa la kordhiga. Markaas kordhigaana waajiba. Labada mustasnaha iyo mustasnamigu ha isku nuuc ahaadeen ama kala nuuc ha ahaadeen. Waadix maaha? Waadix غayr waadix? Waa garatay. Naxw qaama alqawmu, qoonka istaagay, ilaa zaydan zayd maahane, wakharaja naasu kaa baxay, ilaa camran camr maahane, ilaa camran, kharaja naasu ilaa camran. Wain kaana kalaamu hadalka haddou yahay manfiyan kula anfiyey, taaman oo dhamaystiran. Manfiyan waa la anfiyey, maxaa loo jeedaa? Muujab maahan, musbat maahan, nafyi hore ka galay. Taaman waa dhamaystiran, arkaantii ayaa wada sheegan, arkaantii ayaa wada sheegan. Jaaza waxaa banaan fiihi dhexdiisa albedelu, bedelaa ku banaan, iyo wanasbu kordhigaa ku banaan, cala alistithnaai inuu soo reebasho nimo, soo reebasho lagu kordhigo. Marka ha isku nuuc ahaadeen ama kala nuuc ha ahaadeen, labadu horta waa banaan yihiin. Hadday isku nuuc yihiin bedelkaa fiican, hadday kala nuuc yihiinna yaa fiican? Nasbaha fiican. Naxw maa qaama alqowmu, qoonka isma taagin, ilaa zayda zayd maahane, ilaa zayda zayd maahane. Sharax bog walba markiisan sharxayna, marka sharxiisa ku akrayna. Tacriif almusanaa, musanaa tacriifkiisi huwa asagoo ism waay, isim waay, isimka oo yudkaru la sheego bacda ilaa, ilaa kadib la sheego, ow amase biixdaa akhawaatihaa walaalaheed midkood la sheego, mukhaalifan asagoo ku khilaafsan fi lxukumka, xukumka, limaa bacdaha mimaa qablaha wixii kori. Dhegeysa hadda shiiqo, mahaas qaacida laga fahmaya. Qaacidadu waxay tahay waxa ka wax mustasnaa minhuga wax laga soo reebaa haddii wax la sugayo uu yahay, waxa lasoo reebay waa la anfiyey. Haddii waxa wax laga soo reebto mustanaa minhuga la anfiyeyna, ka ilaa ka dambeeya waa la sugay. Hadda masalan waxaan ku yidhi kharaja naasu, dadkaa baxay. Dadka maxaa usuga? Bixintoo maahan, ilaa camran, camaro isagoo bixin maahan. Camran maxaan ka anfiyey? Bixideen ka anfiyey. Wixii aan dadka u sugay camar waa u diiday.
Waxaa idhi maa qaama maa kharaja naasu, dadka ma bixin ilaa Camra, Camar maahan isagu baxay. Dadka waxaan u diiday bixid, Camarna aan u sugay bixid. Qaacida usuuliya mahaad ku jirta oo la yidhaahdo alistithnaau min alihbaati nafyun walistithnaau min annafyi ihbaatun. Qaacida wa oo markii la marayo caamka iyo khaaska abwaabta usuul fiqiga, marka la marayo baabul caami lasoo dhameeyo oo baabul khaas la yimaado, khaaska waxaa loo kala qaadaa mukhasis mutasila mukhtaska iyo mukhasis munfasila. Mukhasiska mutasilka ah waxaa kamid a istithnaa iyo shardiga iyo sifada kamid a. Gaari doonaa ilahay yidhi ay mukhaalifan kii ku khilaafsan xaalayo fi lxukmi, xukumka, lima kii ku khilaafsan qablaha ka horreeyey. Naxw mithlu naxw kharaja dulaab, ardada way baxeen, ilaa Zaydan, Zayd maahan. Walistithnaau soo reebashadu calaa arsaas arkaani, saddex tiir dushooda u ahaaday. Alawalu, tiirka koobaad, almustathnaa minhu, kii wax laga soo reebta waay. Huwa asaguna alism, isimka waay, isimka almadkuuru la sheegay qabla aadaati listithnaai, soo reebashada qalabkeeda ka hor isimka la sheegay waay. Wathaani, ka labaadna, adawaatul istithnaai, qalabkii wax lagu soo reebtay waaye. Huwa asaguna ayr waay, wahuwa asaguna ilaa waay, wagayr waay, wasawan waay, wasawan waay, wakhala waay, wacdaa waay, waxashaa waay, iyo laysa iyo laa yakunu waay. Wathaalithu, ka saddexaad, almustathnaa kii lasoo reebtay waay. Huwa asaguna alism, isimka waay, isimka almadkuuru la sheegay bacda adawaati listithnaai, qalabka soo reebashada kadib isimka la sheegay ayaa la sheegay ayaa mustathnaa la yidhaah. Almustathnaa midka lagu soo reebtay biilaa, ilaa lagu soo reebtay, lahu wuxuu leeyahay halaathatu axkaamin, saddex xugun. Hiya axkaamtii midda koobaad, alawalka koobaad waxa weeye yajibu nasbu lmustathnaa, mustathnaha in la kordhi kii lasoo reebtay, kii lasoo reebtay in la kordhigaa waajiba, biilaa, ilaa lagu soo reebtay. Idaa kaana kalaamu, hadalku hadduu yahay muhbatan mid la sugay oo wadukira la sheego almustathnaa minhu, kii wax laga soo reebtay la sheego. Naxwu qaama alqawmu, qoonkaa istaagay, ilaa Zaydan, Zayd maahane. Waicraabu, icraabtiisa waxa weeye qaama ficlu maadi, waa ficil maadi mabniyun cala fatxi, fatxa lagu bineeye, laa maxala lahu min alicraab, icraabkana wax boosa kuma lahan. Zayda ilaa maxaan leenahay? Maga faacilkii yaa dhiman. Alqawmu faacil marfuucun wacalaamatu rafci damatun daahiratan fi aakhiri. Ilaa aadaatu istitnaa'in waa qaabkii wax lagu soo reebtay. Zaydan mustathnaa, kii lasoo reebtay way mansuubun, waa la kordhigay. Wa calaamatu nasbi, calaamada in la kordhigo kutuse hee fatxatun, fatxa weeye, fatxadoo daahirata ka muuqata fii aakhiri, meesha ugu dambeeda. Asaani ka labaad, yajuusu nasbu lmustathnaa, mustathnaa in la kordhiga ayaa banaan, kii lasoo reebtay in la kordhiga ayaa banaan, biilaa, ilaa lagu soo reebtay, aw amase itbaacihi in la raacsiiyo lilmustathnaa minhu, ka xaggiisa wax laga soo reebtay in la raacsiiyo, fii icraabi, icraabtiisa lagu raacsiiyo, calaa anahu asagoo bedelu mid laga bedelay inuu yahana lagu raacsiiyo, inuu bedel yahana lagu raacsiiyo. Idaa kaana kalaamu, hadalku hadduu yahay manfiyan kula anfiyey oo wadukira la sheego almustathnaa minhu, xaggiisa ka wax laga soo reebtay. Naxwu maa qaama alqawmu, qoonka isma taagin, ilaa Zaydun, Zayd maahane, wa Zaydan wa ilaa Zaydan, Zayd maahane. Waicraabu, icraabtiisu waxa weeye waicraabuhu mausoqonad icraabtii bis waxaa ka hormare maa naafiyatuna ka hormare intii hore, tii hore. Waicraabuhu kuma soo sheegin soo maarka wicraabiyu kugu sima kaliya icraabta. Maga waxaad leedahay maa naafiyatu qaama ficil maadi min alfadl alqawmu faacilkii waa aye ilaa alastisnaai. Haddaad tira ilaa alastisnaai mulqaata leedahay, ilaa Zaydun dhahdo, Zaydun waxaad leedahay bedelu min alqawmi, bedelu marfuuc, marfuuc calaamati rafci allahuma daahirata fi aakhiri. Wa Zaydan haddaad tiraana ilaa Zaydan haddaad dhahdana ilaa alastisnaai inaad leedahay Zaydan mustathnaa minhu mansuub calaamati nasbi fatxatu calaamati fi aakhiri. Waadix maaho? Waadix. Wain kaana kalaamu, hadalku haddou yahay hee naaqisan ku kala dhiman, kaana wuu ahaanayaa mustathnihii calaa xasabi alcawaamili, cawaamisha qadarkeeda u ahaanayaa. Naxwu maa qaama isma taagin ilaa Zaydun, Zayd maahane. Wamaa darabtu ma aanan garaacin ilaa Zaydan, Zayd maahane. Wamaa marartu sooma marin ilaa bizaydin, Zayd maahane. Haye, waxaa la yidhaha haddii hadalku naaqis yahay wuxuu noqonayaa calaa xasabi alcawaamil, sida maa qaama, maa isma taagin ilaa hee Zaydun ilaan qaama faacil kaa rabtay ma ogta? Ilaa zaydun, Zayd baa istaagay aad leedahay. Maa qaama isma taagin ilaa zaydun, Zayd kaliya maahan, Zayd aa taagan. Waa garatay sharax. Wamaa idaa kaana kalaamu, hadalku haddou yahay, misaalkii hadda mugta sharaxa, manfiyan kula anfiya haddou yahay oo walam yudkar aan la sheegin almustathnaa minhu, ka wax laga soo reebtay aan la sheegin, ulgiyat ilaa, ilaa waa la macno tiri, ucribad waa la icraabi maa bacdaha, ilaa waxa ka dambeeya, xasba mawqicihi, makaano dhicidiisa qadarkeeda, fi ljumlati, jumlada ka dhacay, xasba mawqicihi fi ljumla la icraabaya. Mithaalu kalaami, hadalka mithaalkiisa, annaaqisi kala dhiman, alladii kalaamka mawqicuhu meesha uu dhacay arafcu makaan rafco ay tahay, naxwu maa qaama isma taagin waay ilaa zaydun, Zayd maahan. Icraabi icraabtiisuna maa naafiyatu waay. Qaama ficil maadi waay naaqis. Qaama ficil maadi min alfathi laa maxala min icraab. Ilaa aadaatu istithnaa'in mulgaat waa qalab wax lagu soo reebto oo lacama helay. Zaydun faacil marfuuc calaamatu rafci damatun daahiratu fi aakhiri. Mithaalu kalaami, hadalka mithaalkiisa, hadalka annaaqisi kala dhimanaayo, alladii kaasoo mawqicu makaan dhicidiisa ay tahay annasbu kordhig, naxwu maa darabtu, ma aanan garaacin waay, ilaa zayda, Zayd maaha. Icraabu icraabtiisu maa naafiye waay. Darabtu ficlun wa faacil. Ilaa aadaatu istithnaa'in soo reebashada qalabkeedii waay, mulqaat waa la camal helay. Zayda mafcuul bihi waay mansuub calaamatu nasbihi fatxatan daahiratan fi aakhiri. Mithaalu kalaami, hadalka mithaalkiisa, hadalka annaaqisi kala dhiman, alladii kaasoo mawqicuhu meesha ou dhacay ay tahay mawqicuhu aljaru hoosig ou yahay, naxwu maa marartu sooma aana marin ilaa bizaydin, Zayd maalin kale sooma aana marin. Icraabu ma naafiyatun. Marartu ficlu wafaacil. Ilaa adaatu istithnaa'in mulgaat. Zaydan alba xarfu jari, zaydin majruurun bilba wacalaam jari kasratan daahiratan fi aakhiri. Aljaaru ka wax hoos dhigay walmajruur midka la hoos dhigay tacalluqan ku tacalluqan bimararti, mararti ku tacalluqan. Haye, tadriibaad laylis. Acrib ilaayata, aayadda icraab, aayadda alkariimati ee wanaagsan. Fasajada almalaa'ikatu, malaa'igta way sujuudeen, kulluhum dhammaantood, ajmacuuna dhammaantood, ilaa ibliisa, Ibliis maahan, abaa Ibliis waa diiday. Kasoo jawaab, soo ciraab aayaddaas. Waalmustathnaa ka lagu soo reebtay bikayrin lagu soo reebtay, wasiwan lagu soo reebtay, wasuwan lagu soo reebtay, wasawaan lagu soo reebtay, hee, majruurun, majruurun waa la hoosigi, laa kayri, wax kale ma banaano. Mulaaxada meesha waa milicsi yaal, milicsi mulaaxada taal. Mulaaxada wuxuu yidhi: alismu isimka, alladii isimka yaqacu dhacaya bacda haadihi aladawaati, adawaadkan kadib, isimka adawaadkan kadib daba dhacaya, adawaadka alarbacati afarta oo gayrin iyo siwan iyo suwan iyo sawaahin ah, hee, yajibu waxaa waajiba isimkaas an yujara in la hoos dhigo daa'iman weligii bilidaafati, ay bilmudaafi, mudaafu ilayhiga in lagu hoos dhigaa waajiba. Ama aladawaatu nafsaha, adawaadka laftii ma rabtaa? Haa, waad mahadsantahay sheekh. Masalada uu ka tagay islaahi uu sheegay. Ama aladawaatu, adawaadka ma rabtaa? Nafsaha iyada lafteeda ma rabtaa? Haa. Fa inahaa iyadu ta'khudu way qaataa xukmal ismi, isimkii xukumkiisay qaadee, isimkii alwaaqici dhacay bacda ilaa, ilaa kadib dhacay. Waadix ma aho? Haddaba walitawdiixi daalika, arrinkaas caddayntiisa, naquulu waxaan leenahay, ha, alaxkaamu axkaamtu iyo walicraabu icraabtu bi haadihi aladawaati alarbacati, adawaadkan afartaa la icraabo, haadaa maxalahu maxatu aan leenahay. Axkaamta iyo icraabta adawaadkan afartaa iyaga laftoodu waxaa laleeyahay waa sidaan soo socota. Alxaalat aluulaa, xaaladda hore waxaan leenahay wajaba waxaa waajibay nasbu hayru, hayru in la kor dhigo cala alistithnaai, istithnimanimo, soo reebashanimo in lagu kordhigo, idaa kaana kalaama hadalku hadduu yahay musbatan mid la sugay oo wadukira la sheego almustathnaa minhu, kii wax laga soo reebtay. Mithaal: najaxa dulaabu, ardadii way guulaysteen, hayra zaydin, Zaydan guulaysan marka laga reebo, hayra zaydin aan leedahay. Wicraabu najaxa ficlu maadi mabni cala fathi la maxala min icraab. Adulaab faacil marfuuc calaamatu rafci damatu daahiratan fi aakhirihi. Hayra mustasna mansuub calaamatu nasbi fatxatu daahiratan fi aakhirihi. Hayra mudaaf, zaydin mudaaf ilayhi majruurun wa calaamatu jarrihi kasratu daahiratan fi aakhirihi. Alxaalatu thaaniya, xaaladda labaad, jaaza waxaa banaanaaday nasbu hayru, hayru in la nasbiyo, nasbu hayri cala istithnaai lagu nasbiyo, oo amase itbaacahu in la raacsiiyo lilmustathnaa minhu, ka wax laga soo reebtay in la raacsiiyo, iyo waicraabo in la icraabo calaa anahu isagu bedelu bedel inuu yahay lagu icraabo, o amase itbaacu raacsiintiisa waa lilmustathnaa minhu Ka wax laga soo reebtaa la raacsiiha fii icraabi, icraabtiisa lagu raacsiihaa, calaa anahu isagu bedelu mid laga bedelo inuu yahay, ida kaana kalaamu hadalku hadduu yahay manfiyan kula anfi kula anfiya hadduu yahay oo wadakara almustathnaa, wadakara ou sheegay almustathnaa minhu kii wax laga soo reeb. Almithaalu awal, mithaalka koowaad waxa weeye maa najaxa dulaabu, ardadii ma guulaysan, gayra zaydin, Zayd marka laga reebo. Wicraabu, icraabtiisa waxa weeye daahiru mima qablahu, midda hore ku icraab tahay, ma naafiya mise ka hormaray. Almithaalu thani, mithaalka labaadna waxa waaye maa najaxa dulaab, ardadii ma guulaysan, gayru zaydin, Zayd marka laga reebo, Zayd ma ahan. Icraabu ma naafiyatu najaxa ficlu maadi min calfati la maxala min icraab atulaab faacil marfuuc calaamatu rafci lamatu harda fi akhiri gayru badalu min atulaabi badalu marfuuc marfuuc calaamatu rafci lamatu harda fi akhiri gayru mudaaf zayd mudaaf ilayhi majruur wacalaamatu jari kasratu daahiratu fi aakhirihi. Alxaala thalitha, xaalada saddexaad waxa weeye, xaalada saddexaad waxa weeye icraabu gayri gayri in la icraabo xasba mawqicihi, makaano dhicidiisa qadarkeeda, fi jumlati, jumlada oo ka dhacay. Idaa kaana kalaamu hadalku hadduu yahay hee manfiyan kula anfiyey oo wala mid kor aan la sheegin almustasnaa minhu kii wax laga soo reebta aan la sheegin. Yacni wuxuu ujeeda idaa kaana kalaamu hadalku hadduu yahay, idaa kaana caamilu, caamilku hadduu yahay alladii caamilka qabla gayri gayri horteed ahaaday yudlabu mid la dalbaya hadduu yahay, yudlabu faacil yadlubu, cafwan, yadlubu mid dalbaya hadduu yahay faacilan faacil, kaana gayru gayri wuxuu noqonaya faacil noqonaya marfuuc marfuucan la goyo. Waidaa kaana hadduu yadlubu mid dalbaya mafcuul bihi, hadduu mafcuul bihi dalbaana, kaana gayru gayri wuxuu noqonaya mafcuul bihi mansuubana noqonaya. Wain kaana hadduu yahay hadalka hadduu yahay yadlubu mid dalbaya majruuran mid la hoos dhigay, kaana gayru gayru wuxuu noqonaya majruur ku la hoos dhigay. Mithaalu ma kii mithaalkiisa mawqicu makaan dhicidiisa uu yahay rafa rafc nahu maa najaxa ma guulaysa way gayru zaydin zayd ma waicraabuhu ma naafiyatu najaxa ficlu maadi min alfati la maxal icraab غير فاعل مرفوع وعلامة رفعه اللامة هذا في آخره غير مضاف زيد مضاف إليه مجرور وعلامة جره كسرة هذا في آخره. ما مثال ما كي مثال كيس موقعه مكان عدة سيتاهي موقعه أيتها النص ونص أيتها نحو ما رأيت ما أركن ما رأيت ما أنا أركن غير زيد زيد ما عد كما أركن غير فاعل مرفوع وهذا المركة وعلامة رفع الضمة هذا في آخر غير مضاف زيد مضاف إليه مجرور وعلامة جره كسرة هذا في آخره. مثال ما كي مثال كيس موقعه مكان عدي نص أي تهي أو ما رأيت ما أركن غير زيد زيد ما الكلام ما أركن. وإعراب إعراب ما نافية واي رأيت فعل وفاعل رأيت فعل فاعل غير مفعول به واي منصوب وعلامة نسبه فتحة ظاهرة في آخره غير مضاف زيد مضاف إليه مجرور وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره. مثال ما كي مثال كيس موقعه مكان عدي أي أهد موقع مكان عديس أي أهد الجر نحو ما مرت صامري بغير زيد زيد غير كي صما أنا مري. وإعراب ما نافية بآية مررت فعل وفاعل بغير الباء حرف جر غير مجرور بالباء وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخر الجار كوحوصل والمجرور مثل الحاصل متعلق وكتعلق بمررت وكتعلق وقرأت مرد ku tacalluqa غayr mudaaf زيد mudaaf ilayhi majruur وcalaamatu jari kasratu daahiratan fi aakhiri. Mulaaxada wa kullu maa kii dhammaantii qiila la yidhi fii gayri gayri wixii lagu dhahay yuqaalu waxaa laleeyahay fii siwan siwanna waa laleeyahay wa suwanna waa laleeyahay sawaaina waa laleeyahay. Gayri sida loo galay suwan iyo siwan iyo suwan iyo sawaain casirkaa dheeraanaya haddii la sharxeyo faahfaahiye wuxuu ku yidhi ku dayo kuwaas sheekhow soo taagnaana kuleeyahay. Walmustathnaa ka lagu soo reebtay bikhalaa lagu soo reebtay wacadaa lagu soo reebtay waxasaa lagu soo reebtay. Hee yajuusu waxaa banaan nasbu in la kordhigo markaas khaa iyo xasha iyo caddaa xaa laga dhigay xaa ka dhigay markaas ficila ka dhigay oo markaas wuxuu nasbu wuxuu ku yeedha markaas ficil waay faacilkan aawa damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu waa iyo wajaru in la hoos dhigo shay marka jaran xaa kale xasha caddaa xaa laga dhigay xarf jar xuruf jarka markaan tiri tagno iyagoo 21 aan ka dhigi tagno aan kusoo darsan doona. Naxwu qaama alqawmu qoonkaa istaagay khalaa zaydan zayd marka laga reebo wakhalaa zaydin zayd marka laga reebo wacdaa camran camr marka laga reebo wacdaa camrin camr marka laga reebo waxaasaa bakr bakr marka laga reebo waxaasaa bakrin bakr marka laga reebo. Dakara almusanifu musanifku wuxuu sheegay ana almustathnaa ka lagu soo reebtay bihadil adawaati qalabkan athalaati ee saddexdaa yajuuzu waxaa banaan fiihi dhexdiisa alwajhaan labada wajha ku banaan. Awal alawal ka koobaad anasb in lagu kordhigo waayo calaa anahu isagu mafcuulun bihi mafcuul bihi inuu yahay. Wathani ka labaad aljaru in la hoos dhigo calaa anahu isagu ism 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 inuu yahay isagoo majruur la hoos dhigay. Wasababu sababkan waxa waaye fiihi arrinka dhexdiisa ana hadihi aladawaata qalabkan tustakdamu waa la adeegsadaa afcaal afcaal xaalata taaratan Fatansibu way kor dhigtaa maakii bacdaa ka dambeeya. Tustacmal waa la isticmaalaa xuruufan xuruufay xaalay tahay. Fatujaru waa la jaraa maa bacdaa wax ka dambeeya. Qaama qowmu qoonka istaagay khalaa zaydan, khalaa zaydan wa khalaa zaydin. Qaama ficil maadi mabni cala fathi laa maxal min icraab. Alqowm faacil marfuuc calaamatu rafci damatan daahiratan fi aakhiri. Waa ka faacil waa marfuuc wa calaamatu rafci iska waadix. Khalaa ficil maadi mabni cala fathi calaa fathati muqadarati cala alif manaca min duhuuriha atacadur. Faacilu damiiru mustatir wujuban taqdiiruhu huwa yacuudu cala alqaa'im almafhuumi min qaama alqowm, min qaama alqowm, min qaama alqowm. Zayd mafcuul bihi mansuub calaamati nasbihi fatxatun daahiratu fi aakhiri. Ay khalaa zaydin, khalaa xarfu jari, zaydin majruurun bikhalaa calaamatu jari kasratu daahiratu fi aakhiri. Ay qaama alqowmu qoonka isaga cadaa camr camr ma laga reebo وعدا عمرو عمرو ما laga reebo. وإعراب إعرابtiisuna ka إعراب المثال mithaalka icraabtiisa kaleeto waa alladii mithaalkii qabla ka horreeyey. Qaama alqowmu qoonka istaagay xaashaa bakra bakr marka laga reebo, xaashaa bakra bakr marka laga reebo. Wa icraabu icraabtiisuna daahiru mima qablahu, kii horeeyey ayuu daahir ku, kii ka horreeyey ayuu kula mid yahay. Tadriibaha laylis cayin qeex ardayow almustasnaa minhu, mustasnaa minhu waa qeex. Walmustathnaa mustathnahana qeex. Wa nawca almustathnaa mustatnaha noociisana qeex. Wa xukmu xukumkiisana qeex kamaa sida mid fi mithaali mithaalka ku sugan mithaalka ala weli horreeyey. Likulli adawaatin, likulli daa'in cudur kasta waxa u sugnaaday daa'un dawaaun daawo leeyahy. Ila almowta geeri maahan, ila almowta geeri maahan. Daa waa mustasnaa minhu, almowtana waa mustanihi. Haye, xukumkiisuna waa waajibu nasbi liana alkalaama taamun, liana alkalaama taamun muhbatun, waa hadal la sugay taam muhbat. Qira'atul qur'aana qur'aanka akhriya ilaa suuratay laba suura maahan. Waxaan leenahay alqur'aana mustasnaa minhu, ilaana aadaatu istinaa, istinaa minhuga suurataynina mustasnaa minhu. Ka xukumka ka waran? Xukmuhu waajibu nasbi liana kalaama taamun muhbatun. Maa xadara dulaaba arday sooma xaadirin hayru zaydin zayd maahan. Ya aawe mustasnaa minhuga aawe? Adulaab mustasnaa minhu waa soo maaha hayrun waqaalka wax lagu soo reebo. Maxaa la leeyahay marka? Ya zaydin maxaan leenahay? Ya majruur waaye, majruur waaye, majruur waaye, majruur waaye. Maa fahimtu maanan maa fahimat ma fahmin hayru daalibatin hal gaba hal ardayad maahana cid kale ma aysan fahmin. Halkaa shaqey. Hada akhir wabillahi tawfiiq. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka waatuubu ilayk.